Markii wasaaradda aan nimid, shaqadii ugu horreysay ee muxuu ahaa aan qabtay waxay ahayd, waxaan u yeedhay agaasimaha maamulka iyo lacagta. Waxaan ku yidhi, shaqaalaha wasaaraddu goormay qaataan mushaharkooda iyo gunnadooda? Marka waqti buu ii sheegay, runtii aanan ku qancin.
Wasaaraddeennu waxay noqon doontaa wasaarad aqoon-yahanada Somaliland iyo shaqaalaha Somalilandba uu mid waliba ku hamiyo inuu ka shaqeeyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada.
Joogno waxaan rajaynaynaa, ballanna idinka qaadaynaa inaan ku shaqayn doono si daacada, hufnaan leh, howl socod leh.
Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Shaqaalaweynaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Fu'aad Axmed Nuux, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Yuusuf Kayse Cabdilaahi, agaasimaha guud Cabdirashiid Jaamac, dhammaantiinba Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan kulanka shaqaalaweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada oo maanta ka duwan sanadadii hore iyo sanadadii hore sidii loo kulmi jiray. Waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa maanta inuu casuumad sharafeed ku maamuusay shaqaalaweynaha oo aynu ku jirno maalmo khayr leh.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا
Maanta oo bishu ay tahay 17-kii Ramadaan 1446, waxaana si u yeelanay inaanu isugu imanno afuro waradeed ku cusub wasaaradda duulista iyo hawada oo ay qabqaabiyeen wasiirka wasaaradda duulista, oo huri aan u dhicin nooceeda oo kale, taasoo ah mid maanta ugu dambaysana noqon doonin ee noqon doonta mid haddii Allah ka dhigo joogtana noqon doonta. Waana hab ay keeneen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu guud oo ah in la sameeyo afurwadadeed joogto ah haddii Allah ka dhigo. Taas waa taa weeye, iyadoo ay ku jirno maalmihii u dambeeyey Ramadaan oo ay taagan tahay saacaddii ducadana. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ramadaanta aynu kusoo jirnay ina ka aqbalo camaasha aynu qabanayna ee Ramadaanta iyo shaqada qaranka u haynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu saaro.
Wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasime, shaqaalana waa shaqaale idin leh laab furan, qalbi fayow, kel saliima oo idinla soo dhowaada oo idin ballanqaadaya shaqo wanaagsan oo aad ka faa'iidi doontaan sumcad iyo waxqabad iyo horumar, insha Allahu 100% kor u qaadana sumcadiina, sababtoo ah muddada gaaban ee aad shaqaalahan la joogteen waxay idiin arkeen dad caafimaad qaba oo danaynaya oo wax u soo kordhinaya oo xaqiiqiyan mooran weyn geliya shaqaalaha.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhowaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa afurkan quruxda badan leh ay nagu maamuuseen madaxda wasaaradda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee iyagoo dee muddo yar joogay ay noo dardargeliyeen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin mas-uuliyiinta qaranka.
Farxad bay ii tahay kulankan aynu caawa isugu nimi ee ah kulan weynihii shaqaalaha duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada. Marka hore, maalin wanaagsan oo Rabadaan ah oo ay 17 tahay baynu isugu nimi. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ay caawa shaqaale weynihii wasaaradda duulista iyo hawadu dhammaantood ay hor madasha isugu yimaadeen ay la kulmeen, oo aanay tahay inay wejiyadooda iyo shaqadoodaba ay arkeen shaqaalaha say wax u qabtaan hore ay ula soo shaqeeyeen, laakiin maanta ay tahay inay kulan weyn oo shaqaalihiiya madashana isugu yimaadaan.
Intaa kadib, walaalayaal, kulankani waa kulan qiimo badan. Waa kulankii koowaad ee afur ee loo sameeyo shaqaalaha wasaaradda intii aan ka maqlay ee ay wasaaraddu jirtay. Sharafna waxay u tahay wasaaradda oo uu hogaaminaya wasiirku inay noqdaan tiimkii u horreeyey ee qabta afur wadareed shaqaale weynaha wasaaradda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay mahadsan yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku sida quruxda badan lee barnaamijkan qiimaha badan lagu soo diyaariyeen. Intaa kadib, walaalayaal, sidii uu agaasimihii cududa shaqaaluhu sheegay, waxay noo noqon doontaa sanad walba sunne aynu qabsanno barnaamijkan. Ilaahay fadigii, sanadka dambe waxaynu isugu iman doonaa halkan innagoo shaqaalihii wasaaradda shaqo weyn ka qabannay, madaarkeennii qurxisannay, wasaaraddeenii qurxisannay, shaqaalaha qayb ka mid ay dallaceen oo A B ay ka soo gudbeen A yimaadeen, C ay ka soo gudbeen B yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in muddada kooban ee aan joogi doono wasaaradda, aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba oo aan madaxweynuhu noo xushay, inaan ku shaqayn doono si daacada, hufnaan leh, howl socod leh, shaqaale weynahana wasaaradda inta ay joogaan ayna naga soo cabanin, wax walba aan sidooda insha Allahu tacaala u qabano. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin shaqaale weynuhu shaqada quruxda badan ee madaarkeena ka socota, shaqada quruxda badan ee wasaaraddeena laguma jiirto. Cidda shaqada qabata waa shaqaalaha. Annaga waxaa laga yaabaa inaan inta badan xafiiska ku jirno oo aan waxay aad soo qabataan aan madal ka sheegno ama aan fulino, laakiin cidda shaqada qabataa waa idinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin sida quruxda badan noo asturteen. Waxaan ku faraxsanahay anigu, maadaama aan ahay agaasimihii guud, in shaqaale sharaf badan oo qiimo badan oo intii aan joogay wasaaradda si wanaagsan iila shaqeeyey, wanaagooga, quruxdooda, oo dee hablaheennina halkaa fadhiyaan oo aan si gaara iyagana ugu mahad celinayo, aad iyo aad bay runtii farxad ii gelinaysaa. Waxaana rajeynayaa Ilaahay fadligii inuu Ilaahay igu asturi doono intaan muddada joogo oon gacanyaro u ahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba, inaan soo gaadhsiiyo wax walba oo aad u baahan tihiin, wax walba oo aad wasaaradda uga baahan tihiin, wax walba oo aad wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka uga baahan tihiin, inaanan bini ka dhimi doonine wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka si wanaagsan u gaadhsiin doono. Wasaaradda runtii imikaba wasaaraddeena dadka aad iyo aad bay usoo jeclaadeenoo inta qof ee maalin walbana soo gaadhaysa le wasaaradda noo soo bedela waad yaabaysaa. Waxaasna waa qiimaha qaranka ku leedihiin iyo meesha wanaagsan aad geyseen.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha kale, madax qaybeedyada, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta iyo madaarada, saxaafadda, waa xilligii salaada la gelayaa. Nuxurka iyo macnaha kulankan uu leeyahay maanta waxaan uga tegayaa wasiirka wasaaradda oo si faahfaahsan uga hadli doona. Laba kelmadood un baan odhanayaa si aanan waqti badan inooga qaadan. Ugu horreyn, waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta iyo madaarada. Waxaan leeyahay idinkaa laydinku seexdaa, idinkaa laydinku soo toosaa. Waxaad tihiin mujaahidiin rasmiya baa tihiin. Haddii mujaahid cidi sheegato, idinkaa mujaahidiina. Wasaarad maanta inala tartami kartaa ma jirto. Saddexda habeennimaa soo kacdaan si aad qarankiina ugu shaqaysaan. Wasaarad saddexda habeennimo soo kacdaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay rag iyo haweenba hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Sidii mujaahidkii halkan taagnaa uu ka hadlayay, Mujaahid Cumar, oo fariintiinna iyo fariintiinnii xambaarsanaa, waanu qaadannay. Wax allo wixii tala iyo tusaale halkaa uu ka sheegay waanu qaadanay, oo dardaarankaa uu noo jeediyey annaga iyo wasiirka iyo agaasimuhuba, kaasaan idinkula shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax idiin soo kordho mooyaane, insha Allahu bismillaahi kariim, wakhtigaan wada joogno waxaynu doonaynaa inaynu taariikh wada qorno. Taariikhda qalinka afkiisa idinkaa yeelan doona, annaguna qalinka dabadiisaan noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faanka annaga iyo aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud waa mid idinka idinka yimid weeye. Faanka aanu faannaa idinkaa sameeya, gacantiinnaa ku samaysaan, dadaalkiinnaa ku samaysaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu daacadnimo idinku shaqaynayno, inaannu xilkasnimo idinku hoggaaminayno, inaannu insha Allahu bismillaahi kariim dardaarankaa halkaa uu ka sheegay hadday Mushahar iyo gunno iyo tababarraba ay noqoto inaynu insha Allahu bismillaahi kariim aynu cirka mari doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasaaraddeennu waxay noqon doontaa wasaarad aqoon-yahanada Somaliland iyo shaqaalaha Somalilandba uu mid waliba ku hamiyo inuu ka shaqeeyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Markaa waxaan idin leeyahay hambalya baan idin leeyahay, khayr badan baan idin ogahay, horraantiisina waa aragtay baan filayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Salaantaa kadib, marka hore waxaan ku faraxsanahay dhammaanteenba inaynu caawa halkan wada joogno oo ay tahay kulankii koowaad ee aynu isugu nimaadno. Markii wasaaradda aan nimid, waxaa laga yaabaa inay ka soo wareegtay maanta 3 bilood iyo 3 habeen. Marka waa laga yaabaa inuu kulankan shaqaalaha iyo maamulka iyaga cusub uu daahay ama uu dib u dhacay. Markii wasaaradda aan nimid ayaan isweydiiyey, shaqaalaha inaad la kulanto maxaad uga baahan tahay? Waxaan is idhi waxaad uga baahan tahay inaad taqaano istaraatiijiyadda aad ku hogaamin doonto ee aad u sheegayso markaad kulantaan. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay inaan idin hayo istaraatiijiyaddii wasaaradda ee 5 sano soo socota haddii la hayo. Waxaa kaloo isweydiiyey, markaad shaqaalaha la kulanto maxaad adigoo u sheegi karaa aad la kulmi doonta? Waxaan ka fikiray markaa anigoo wax ka bedelay duruufaha aynu ku shaqaynayno bal intii itaalkayga inuu kulankeena koobaad dhaco. Taana waxaan rajeynayaa caawa inay noo qabsoontay wax kooban oo laakiin bilow inoo ah insha Allah. Waxaa kaloo isweydiiyey, markaad shaqaalaha la kulmayso maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay at least inaan aqaano qof kastaa shaqada uu qabto, meesha uu ku sugan yahay, waax waliba shaqaday hayso, waajibaadkeeda, mas'uuliyadaheeda, shaqaalaha ka howlgala iyo sidoo kale xarunta iyo gobollada oo iyagana ay tahay inaan mid walba la soo kulmo. Caawa waxaa war fiicana inaan dhammaan gobollada Somaliland soo maray oo shaqaale kasta oo gobol jooga aan hor fadhiistay oo la soo kulmay oo taanan xog fiican aan ka hayo. Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa waajibaadka iyo xilgudashadiinna. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin shaqaale gudanaya xilkii loo igmaday, ka soo baxay kaalintooda. Wasiir ahaan anigoo hogaaminaya wasaaraddan aan ku qanacsanahay sidaad shaqadiina u qabsanaysaan. Inaha aan dareemayo ee aan isleeyahay waxbaa ka dhimanna waxaan u arkaa inay tahay hogaaminta wasaaradda inaanu annagu qorshayno sidii uu qof waliba u noqon lahaa qof wax soo saar leh, kaalintiisa ka soo baxa, waajibkiisana guta. Taana mas'uuliyaddeeda waan qaadan. Waxaan halkan idinku sheegayaa caawa inaanu diyaarinay istaraatiijiyadii wasaaradda ee shanta sano 2025, 2029. Istaraatiijiyadaasi oo ka kooban qaybta koowaad oo ah inaynu horumarin ku samayno waxaa la yidhaha kaabayaasha madaarada ama infrastructure development and modernization. Waa pillarka koowaad ee istaraatiijiyadda wasaaradda. Istaraatiijiyadda pillarka labaad ee istaraatiijiyaddeena waxa weeyaan inaynu xoojinno amniga iyo badqabka madaaradeenna, safety, security and regulatory. Pillarka ku xiga waxa weeye inaynu hagaajinno sidii madaaradeenu ugu xidhmayeen regionka aynu ku naallo ee diyaarada gobolka ay u iman lahaayeen, flights aan u yeelan lahayn, direct flights Hargeysa ka baxa ama Berbera ka baxa oo inagu xidha gobollada oo dhan. Pillarka ku xiga ee afraad waxa weeyaan sidii aynu kordhin lahayn capacity-ga iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaaleheenna. Si taasi ay u guulaysato, waxaa sanadkan dhexdiisa furmi doonaa iskuulka aviationka ee wasaaradda hirgeli doonto. Waxaa kaloo isaguna pillarka lixaad ah oo kaa noogu xiga inaynu kordhinno contributionka wasaaraddan ay ku leedahay ama aviationku uu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka. Waxaad ogtihiin aviationku ma aha keliya passenger dhoofaya, ma aha keliya diyaarad imanaysa. Wuxuu factor weyn ka yahay economiga waddankeenna. Waxaana istaraatiijiyadda wasaaradda ku jirta inaynu kordhinno dhaqaalaha waddanka, hadday tahay maalgashiga, dalxiiska iyo isu socodka dadka. Markii wasaaradda aan nimid, shaqadii ugu horreysay ee muxuu ahaa aan qabtay waxay ahayd, waxaan u yeedhay agaasimaha maamulka iyo lacagta. Waxaan ku yidhi, shaqaalaha wasaaraddu goormay qaataan mushaharkooda iyo gunnadooda? Marka waqti buu ii sheegay, runtii aanan ku qancin. Amarkii ugu horreeyay wasaaraddan bixiyey wuxuu ahaa shaqaaluhu inay qaataan 31-ka bisha ku waxaa jiray markii aan joognay madaarka Ceerigaabo, waxaan la kulmay shaqaalaha madaarka Ceerigaabo. Waxaa ka mid ahaa saddex qof.
Oo ii sheegay inay shaqada ka dhaxleen waalidkood, hase yeeshee waalidkood ay geeriyoodeen iyagoon wax dheefa qaadanin. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta inay shaqadaasi berri qaadanayaan dheefteeda bilkhayr. Ugu dambayntii, waxaan idinka codsanayaa inaynu ku wada shaqeyno himilada wasaaradda oo ku salaysan himilada uu madaxweynuhu inagu hogaaminayo, oo ah inaynu hagaajinno mas-uuliyadda shaqo ayna saaran dhammaanteed. Wasaaradaha aynu hagaajin doonaa dhismaheeda, dhismaha madaarka aynu hagaajin doonaa. Waxaan idin ballan qaadayaa xafiis kasta oo lagu shaqaynaya insha Allah 6 bilood gudahood inuu noqon doono xafiis qalabaysan, qurux badan oo kuwa ugu fiican ee magaalada lagu shaqeeya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.